SSC ha noolaato! SSC ha noolaato! SSC ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Dowladda Itoobiya deris baanu nahay, xuduud dheer baa naga dhaxaysa, nabadgelyo amni baanu ku wada joognaa. Wararka la sheeg sheegayo ee la leeyahay ciidamay soo dhigaysaa degaanadiinna, waxaannu aqbali karayno maaha, ma aqbalayno. Dadkayaga iyo dalkayaga annagaa ka mas-uula. In ciidamo kale la dulkeeno ama la soo farageliyo ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa.
Waleeya bille, rag muddo badan iskugu dambaysay oo qarni iyo nus ama 2 qarni ku dhowaad aan is arag oon gacmaha isa saarin ayaa isku micyeelisanaya. Muuqaallo hore ayaan kaga hadalay ciidamada Itoobiyaanka ee lasoo dhoobay xuduudda SSC Khaatumo, waxayna ku imaadeen dalab Muuse Biixi uu Itoobiya ka dalbaday in ciidamo qalabaysan la siiyo oo u qabta deegaanada SSC ee gacantiisa ka baxay ee hadda maamulka SSC ay gacanta ku hayaan. Dalabka ayay ciidamadu ku imaadeen deegaanada SSC, qaybo ka mid a lasoo dhoobay. Ujeedooyinka ay u socdaanna waa dagaal in ay ku qaadaan ciidamada SSC ee maamulka SSC oo Muuse Biixi gacantiisa ay dib ugu soo celiyaan deegaanada SSC. Haddaba Itoobiya haddii ay dagaal ku qaado oo SSC iyo dagaal ay wada galaan Itoobiya, sidee xaalku noqonayaa? Ciidamada Itoobiya ma qaban karaan oo xoog ma ku qaban karaan oo dagaal ma ku qaban karaan deegaanada SSC ee gacanta Muuse Biixi ka baxay? Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagi doonaa waxa ka dhalan kara dagaalkaasi iyo awoodda maanta Itoobiya ay leedahay ee ay doonayso inay Muuse Biixi deegaanada usoo gacangeliso. Waan dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo wafdi Hargeysa ka tegey oo u tegay magaalada Addis Ababa in ay dhammaystiraan ama ay bilaabaan qabanqaabada dhammaystirka heshiis beenaadkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo lagu bahdilay magaalada Addis Ababa. Weliba qaar ka mid a golaha wasiirada Muuse Biixi ayaa lagu xidhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale waxaan iyadana eegi doonaa xiisad cusub oo kasoo kordhay Eritrea iyo Itoobiya. Itoobiya oo doonayso inay dagaal ku qaado aaggan ay ku taallo dekadda Casab ee Eritrea. Itoobiya waxa weeye plan A, plan B, plan C ayay leedahay oo ah sidii ay dekad ku heli lahayd. A waxay ka dhigtay dekadda Soomaaliya ee hadda xiisadeedu ay taagan tahay. B-na waxay ka dhigtay dekadda Casab ee Eritrea. Haddii intaasi ay ku guuldaraysato, waxaa jira plan saddexaad oo Itoobiya u qorshaysan. Waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka adduuna soo gara, like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, maanta isku soo baxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuqaaladeeni horena waan kaga hadalay, waxaana halkaasi khudbad dheer ka jeediyey, sida aad maqlayseenba, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey, wuxuuna taabtay arrin dhowrkii asbuucii ugu dambeeyeyba taagnayd oo la xidhiidha ciidamada Itoobiya ay soo dhoobtay xuduudda SSC. Ciidamo aada u tiro badan bay Itoobiya soo dhoobtay xuduuddaasi. Muuqaalo hore oo badan baan kaga hadalay. Labadii asbuucii ugu dambeeyeyba xaaladeedu way taagnayd. Dadka deegaanku cabashooyin bay ka muujinayeen ciidamadaasi. Itoobiyana ciidamadaasi, sida xog hoose laga helay, waxay tibaaxaysaa in ay ciidamadaasi ku imaadeen deegaanadaasi dalab Muuse Biixi uu horaan u dirsaday kadib markii uu ku jabay dagaalkii SSC Khaatumo uu la galay 25-kii Ogosto. Wixii ka dambeeyeyba codsigaasi Muuse Biixi u dirsaday ayay Itoobiya iskudubareedkiisa iyo hirgelintiisa ay ku guda jirtay, iyadoo markaasi danaheeda ka eegaysa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay baddaasi ay ka iibsatay ee lacagta ay kaga bedelatay. Maalmo ka hor waxaan idiin sheegay saraakiil Etoobiyaana inay Addis Ababa ka soo degeen, ayna soo gaadheen Og oo halkaasi ay indhaindhayn u tageen meelaha istiraatiijiga ciidamadaasi la dejin lahaa Itoobiyaanka, halka dagaalka laga geli lahaa, iyo sidoo kaleeto ciidamadan SSC iyo kuwa Somaliland inta ay isku jiraan, fadhiyada SSC la qiyaasaya meelaha ay ku sugan yihiin. Saraakiil u kurgelaysa ayaa halkaasi soo gaadhay. Muuqaal horena waan kaga hadalay, dhowr jeer baana ku soo celcelinay inay halkaa halis ka soo socoto. Ciidamada Itoobiyaanka ajando kale oo u imaadeen, ilaan bad SSC kama soo horreyso ay ku qabsadaane, ajando kale ay u imaadeen ma jire, waa dalabkaa un Muuse Biixi in deegaanada SSC gacantiisa ka baxay uu ku guuldaraystay ee qaban waayey In gacanta loo soo geliyo. Intaa keliya ayay ciidamadaasi u imaadeen. Dalabkaasayna ka jawaabayeen, Muuse Biixi bay ka jawaabayeen ciidamadaasi. Bilihii ugu dambeysayna waxaa lagu ururinayay xuduudda SSC iyo dowladda deegaanka uu kala wadaago. Xuduud dheer ayay SSC iyo dowladda deegaanku ay leeyihiin oo aad u dheer. Xuduuddaasi ayaa goobo badan laga dejiyey ciidamadaas waxa weeye Abiy Axmed uu soo diray ee Muuse Biixi loo soo diray. Haddaba arrimaha la isweydiinaya waxay tahay, haddii ciidamada Etoobiya ay ka dhabeeyaan codsiga Muuse Biixi oo dagaal SSC ay la galaan, maxaa dhici kara? Awood Etoobiya ma ku qabsan kartaa deegaanada SSC oo nimanka jamaahiirta ee ku sugan deegaanadooda dagaal hadday ay wada galaan Etoobiya xoog ma lagaga qabsan karaa oo ciidamada Itoobiyaanka xoog ma ku qabsan karaan? Waqti xaadirkanse Etoobiya awood ma leedahay? Awooday hadda Soomaaliya intay ugu soo duusho qaybo ka mid a ay ku qabsato ma leedahay? Haddiise dagaalka ay qaado, maxaa dhici kara? Xaalku sidee noqonaya? Etoobiya sidaa wada ogsoontihiinba dagaalo xooggan baa kaga furan gudaha dalka Etoobiya. Jabhad yar ayay la dagaalamaysaa 5 sano ku dhowaad oo hal tuulo ay ka qabsan laadahay. Waa hal tuulo. Ciidamada Etoobiya awood bay leedahay. Power of waxa weye Africa, ciidamada Etoobiya way badan leyna leeyahay. Waa kuwii Tigree oo 3 milyana intay dagaal la galeen waxba ka qaadi waayey ee ku baaba'ay ee kun kun loo leynaya wey. Waxay dagaal la galeen jabhadda Oola ood ogsoontihiin tiro iyo tayo sida ay tahay oo hub xataa meel u soo maro lahayn ayay dagaal la gashay. Hal tuulo way ka qabsan weyde, bale magaalooyinkii waaweynaa ayaa go'doon ugu jira jabhadda oo ay haystaanba, oo markay rabaan ay bandow ku soo rogayaan, markay rabaanna ay ka qaadayaan, iyagaa maamula. Waa Itoobiyadii dhan oo la socdo, Etoobiya oo dhan oo waxa weye wada socoto weeye. Waxba waa ka qaadi waayeen. Jabhadda Fano ayay dagaal kula jirtaa muddo sanada oo heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalka ay wada galeen wixii ka dambeeyey, iyadoo xataa Tigree kaashanaysay dagaal kula jirtaa, waxba waa ka qaadi weyday. Eritrea oo populationkeeda intaad aragtay uu la dhan yahay ayaa gobolkan hadda laysku muransan yahay iyo dhulkan hadda Hurusiya ay ku taalleen laysku muransan yahay dagaalku ka socdo yay taaka ka mida qaadan weyday. Waa taaka ka mida, ogow. Waxay damacday inay xeeb dhulkaas, waa dhul waxa weeye saxaro ah, baddana meel buu waxa weye looga aroor uu leeyahayoo ay baddu kaga soo dhawaato. Waxay damacday un inay badda meelay ka gasho yeesho, waa qabsan weydo, waxba waa ka qaadi weyday. Maanta marka iyadoo uu ku furan yahay in ka badan shan dagaal, Eritrea dagaal baa kaga furan, jabhadda Fano ee xorriyadda deegaanka Axmarada u dhaqaa dagaal baa kaga furan, dhinaca Oromiya dagaal baa kaga furan, dhinaca Bishaangul Gumus dagaal baa kaga furan, Gambeela dagaal baa kaga furan, jabhad yaroo iyada naftirkeeda aan tabar badnaynoo meelahan Canfarta ka dhadhaqaaqda iyadana jirto dagaal kaga furan yahay. Iyadoo waxaasoo marka dhan oo dagaala uu ku furan yahay, Soomaali weyn aan calaqaad la lahayn oo wax taageera aan ka helaynin, maanta dagaal hadday soo qaado oo maarata ay ku soo qaado deegaanada SSC, Etoobiya way ku jabi, way ku jabaysaa. Waa shaki la-aan inay ku jabayso oo Etoobiya halka ku baaba'ayso, shaki la-aan weeye. Nimankan SSC maanta jooga ee SSC Khaatumo, ama aan dhahno ciidamadan Daraawiishta, dhalinyaradan hubaysan ee waxa weeye hadda dagaalka kula jirtay Muuse Biixi, maanta niyad ay ku dagaalamaan bay haystaan. Dagaalkii Muuse Biixi ay la galeen bay jabiyeen, guulo badan oo isdaba joogay heleen, hub badan bay qabsadeen, dhiirigelin baa loo sameeyey, Soomaali weyn oo dhan baa taageersan. Marka cid walboo maanta dagaal ku soo qaado iyadaa jabi, iyadaa jabaysa. Dadkuna halkan ay ka dagaalamaane, hub kuma dagaalamaan. Hub waxba tari maayo. Hub hadduu wax tarayo Muuse Biixi baa haysto waxba ku qaban lahaa. Muuse Biixi ayaa wax ku qaban lahaa haddii hub wax lagu qabanayo wey. 33 sano hubkii la tabcayay Etoobiya ka qaad, Jabuuti ka qaad, meel hebel ka qaad, Taiwan ha keento, Ingiriis ha keeno, balaaye ha keeno, dhaqaalihii dadka lagu wuri lagu soo gadayey ee nooc walba lahaa ee la rabay koonfurta Soomaaliya in lagu burburiyo ee xataa argagixisada la siinayey, waxba waa qaban waaye. Muxuu u qaban waaye? Wadna ay ku istaagaan ay ku dagaalamaan bayse haysanin ciidankii Muuse Biixi. Kuwan Itoobiyana waa sidoo kale. Marka tusaale labadayna siiya. Marka Etoobiya 2006-dii Cabdullaahi Yuusuf markuu soo qaadanayey, wax huboo ka maqnaa ma jirin. Diyaaradaha miiggay wadatay, waxeedoo dhan bay wadatay. Muqdishay soo gashay, waxay damacday inay xoog ku qabato, iyadoo Soomaaliya weliba hub badan markaa uusan oolin, awoodna ay jirin oo qabiil qabiil loo kala safan yahay. Arbay madaafiicda iyo bahalka waxa weeye gantaaladay ku garaacday magaalada, meel walbay ku garaacday. Habar keligeed socota xataa way ku dhufatay, si walbay yeeshay, waxba waa qaban weyday. Iyadoo meydad wadatay lasoo laabatay, Iyadoo meydad wadata iyo dhaawac iyo dhiig iyo xinjir wadata oo taliyo xataa u nool uusan jirin, yay in yar bay waxa weeye yay kala soo laabatay ciidamadii 30,000 ku dhawaaya ay la gashay Soomaaliya. Waa tusaalaha labaad ee nool ee iyadana la ogaan kara, laga ogaan kara wey. Marka ciidamadan marka maa hadda lasoo dhoobay deegaanada SSC ee Muuse Biixi dalabkiisa ku socday, la doonahayo in SSC ay gacanta ugu dhigaan Muuse Biixi oo gacantiisa dib ugu soo celiyaan, waxba ma keenayaan, wax guula oy keenayaan ma jiro. Waana midda Etoobiya ku jabi lahayd, midda Etoobiya ku jabi lahayd. Marka cabsi badan lagama qaba, cabsi dhiig iyo waxa weya dee wax dhimasho waa imaanaya. Meel dagaal uu ka dhacay dhimasho waa imaanaya, dhaawacba waa imaanaya iyo burburba waa imaanaya. Dee nin kugu soo duulayna waadnu iska celinaysaa dhibaato iyadu. Marka cabsi badanoo loo qabo deegaanada SSC ma jiro. Soomaali weyn oo dhan baa diyaara, waa la iska celinaya, dhagaha lagu dhufanaya, xinjir iyo dhiig bayna la laaban doontaa. Qof nool lama laabanayso Etoobiya, qof nool la noqon mayso. Dagaalka Soomaaliyana way taqaanaayo, Etoobiyadu bootaday ku fiicanta, Soomaaliya way u bootaysaa mooyeene dagaal ay Soomaaliya la gasho way taqaanaa. Etoobiya oo dhan oo wada socotaa intay hadda ka hor weerar ku qaaday ONLF. ONLF waa urur yar oo weliba gobollo dhowray joogeen, saddex gobol, afar gobol basay joogeenba. Deegaanka Soomaalidoo dhan ma aysan wada joogin bay waxa weeye taa ka qaban waayeen. Ayagoo wada sumaysan bay waxa weye meydkoodu banaanka la daadinaya mar walba. Waxba waa qaban waay, guul way ka keeni waayeen. Marka dambe Soomaalida iska horgeeyeen Etoobiya. Marka hadday adeegsato ciidamada Liyu Booliska, oo u malayn mahayo New Bolis inay aqbalayaane, lacalla ay adeegsato ay dhacdo, waa laga yaabaa dagaal daba dheeraado inuu SSC dhex maro, iyadoo markaa istraatiijiga ay isticmaalayso Soomaali isku adeegsanaysa oo aan ahayn ciidamo Etoobiyaana wayma. Laakiin hadday Itoobiyaanka ciidamadaas militariga loo yaqaano ay adeegsato oo ay tirahdo dagaal baan ku geli, way ku jabi ayadu. Shikila-aan weeye inay ku jabayso, shikila-aan weeye. Waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Soomaalina waxaan ugu baaqaynaa gacmaha isqabsada, midnimana ugu baaqaynaa. Cid walba oo midnimada ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeedana waa in la isla qabtaa, Ilaahay loo baryaa inuu ummadda Ilaahay waxa weye uu kasoo qabto. Waxba cadowga ma dhaamo. Soomaalinimadu waxba tari mayso haddii qofku midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo amniga ummadda Soomaaliyeed uu kasoo horjeedo, sida hadda ninka Muuse Biixi iyo tiimkiisoo kale ee midnimada ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeedo. Waa in isku dhinac looga soo horjeedsado, la habaaro, lala dagaalamo, la iska celiyo. Midnimo waxa weeye gacan adag la yskaga qabto wey. Weligeed bay soo jirtay, ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdillah Xasan xilligiisii bay soo jirtay. Mid gaala raac oho waxa weye midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta kasoo horjeedo baaba-ooda doonaya, weligeed bay soo jirtay. Waa in la iska celiyaa, waa in la iska celiyaa. Itoobiyana maanta awood ay nagula dagaalantay heli mayso. Waxba ha fiirinina, dowladdeenu waa awood yar tahay iyo ciidankeenu wuu yar yahay iyo Etoobiya way naga ciidan badan tahay, waxaa ha fiirinina. Niyad maanta ma hayso Etoobiya. Qabiil qabiil bay u kala safan tahay. Eritrea dagaal bay kula jirtaa oo dekada Casab bay rabtaa inay xoog ku qabsato. Xagga Faano oo deegaanka Axmaraa dagaal bay kula jirtaa. Oromiya dagaal bay kula jirtaa. Bishaanguul Gumus dagaal bay kula jirtaa. Gambeella dagaal bay kula jirtaa. Canfarta dhinac dagaal bay kaga jirtaa. Oromiya dagaal bay kala jirtaa. Dhinac walbay dagaal kaga jirtaa. Suudaan dagaal bay kaga jirtaa, waan hilmaamay iyadana, oo dalka Suudaan dagaal baa udhexeeya, gobolka Alfashaqa la yidhaahday isku hayaan, oo hadda Etoobiya waagi hore ay maamuli jirtay, laakiin inta badan hadda Suudaan ay gacanta ku hayso. Marka awood ma hayse eh, innaga waxaa laynaga rabaa midnimo, mid inaan noqono bas, quluubteenna aan midayno, xooggeenna aan midayno, xeeladeenna aan midayno, aqoonteenna aan midayno, aragtideenna aan midayno, isku dhinac looga soo horjeedsado. Dowladda federaalka tallaabooyinka ay waxa weye kaga hor imaanaysa falalka gurcan ee Etoobiya la taageero, lagu garab isaago, wixii ay ku khaldan tahay laga qabto, la yidhaha waxaan waad ku khaldantihiin, ka jooga, looga digo. Taasaa loo baahan yahay insha Allahu tacala. Ummadda Soomaaliyeed midnimo ayaan ugu baaqaynaa, midnimo.